فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Sheekh Alfaadil, su-aasha koowaad walaasha waxay leedahay: assalaamu calaykum akhi sheekh, ii weydii, qof hadduu soo safro oo imaado waddan kale laakiin guri uu joogo oo sidii qof muqiima uu yahay, salaada ma gaabsanayaa qofkaas mise sidii qof joogo ayuu u tukanayaa? Yacni qof uu soo safray, waa musaafir, waddan kale u imaaday, guriguu joogo salaada ma dheereynaya mise uu gaabinaya? Fadal sheekhana.
Ma cadcadda weli. Qofkan waa musaafir, meel kale u soo safray, bes miyaa meesha ma u guuri sidaadoo kale miyaa Muxsin? Ad hadda waa baxday, waa safartay, xaggaa tagtay, waa degtay, saasoo kale miyaa mise qof inta u soo baxay safray oo safar ku yimid kadibna raba inuu baxo uu laabto, safaruu ku yimid wuu noqonayaa. Kheyr Allah ku siiye. Qofka musaafirka ah markuu musaafir yahay, musaafirnimadana uu galo, salaada wuu gaabinayaa. Inta badan waxaa la tilmaamaa jamciga, inta la jamcinayo oo inta jidka lagu sii jiro. Laakiin qofka meeshuu u safray hadduu tago welina uusan reerkiisa u soo qonin, wuu gaabin karaa 20 maalmood, 19 maalmood, intaasaa la sheegaa. Qole waxay leeyihin beri baan baxaa, saadan baan baxaa, beri baan baxa intuu leeyahay oo daniis weli u dhammaanin, wuu gaabin karaa. Qofka hadduu muqiim iska dhigo ee uu dhaho intaas maalmood ama hal sanaan jooga inta, gaabis ma jiro. Marka saasaa loo kala waxeeyaa insha Allahu tacaala, saasaa la yeelaya insha Allah. Nacam.
Baaraka allahu fiik sheekh Alfaadil. Saa-isha ku xigta ayadana casharkii ku saabsan tahay. Walaasha waxay leedahay, gabar waaye, waxay soo dirsatay salaada, waxay tirahday: assalaamu calaykum walaal sheekha, waxaad ii weydiisaa salaada jimcaha in lagu dhex hadlin ayaa waajib ah intay khudbada socoto. Haddaan qof hadlaayo rabo inaa aamus dhaho oo aan ishaaro u ishaaro, afka gacanta saaro kale, aamus aan ku dhaho, ma banaan tahay mise ma waa buraysaa arrintaas? Rag iyo dumarba ma qusaysaa oo ragga ayay waajib ku tahay miyaa mise dumarkana way qusaysaa, sheekhana?
Rag iyo dumar way qusaysaa, waa qofkiiba jumcaha ku jira oo dhegaysanaya. Hadduu hadlo jumco ma laha, ama ajirkii jumcada ma laha, oo jumcadii way ka dhacday, laakiin ma ku soo celinayo, ajirkii jumcada ma laha. Ama waa dameer oo kale, dameer kutubo saaran oo kaleu lamid yahay. Qofka aada aamusinaysid gacan saas ku dhahdo dhib ma laha, ilaan gacan lama sheegin, qofkii hadlaa la yiri. Imaamkoo khudbaynaya saaxiibkiis ku dhaho aamus, warya aamus, asna waa isku mid, labadooda way israaceen. Gacanta haddaad saas ku dhahdo waa kuu jirtaa oo dhib ma leh, laakiin gacantiisan iska dhaaf, waxba gacan ha ku dhihin, af ha ku dhihin, khudbada iska dhegeyso. Laakiin gacanta dhib ma laha, wixii baaq ah hadalkaa la diiday insha Allahu tacaala. Rag iyo dumarna waa isku mid insha Allah. Nacam.
Baaraka allahu fiik sheekh Alfaadil. Walaasha ku xigta waxay rabtaa talo, waxay leedahay: asalaamu calaykum, waan idin salaamay adiga iyo sheekhaba. Waxaan rabaa talo ayaan sheekha weydiisanayaa. Waxay leedahay: sheekh, ninkaygu ma tukado, in badanna waan waaniyey, waana ka daalay. Sheekh, markaa go-aankaygu waa inaan ka tago, dar Ilaahay uga tago, xitaa xagga gogosha waan u diidaa, maadaama ay dhaheen nin aan tukan meher kuma hayo, waana gaal. Sheekh, marka ila tali bay leedahay walaashan. Fadal sheekhana.
Waxaa hor fiican horta in la ogaado markay is arooseyseen, raal aawiya, markay is arooseyseen adi ma tukan jirtay, asagana ma tukan jiray, oo ma hadduu salaada iska dhaafay? Labadiina ma wada tukan jirin miya oo saas isku guursateen? Waa macna meesha soo geli karaa. Waxaa dhici karta gabadhu ayadoon tukanin iyo isagoon tukanin isguursadeen. Ilaah baa soo hanuuniyey gabadhii, alxamdulilah.
Asagana Ilah wuu soo hanuunin karaa. Marka insha Allah inay kusii wadwado, ay ku wadwado, ay ku wadwado. Laakiin haddaad sariir u diido, ood soor u diido, ood saxan u diido, ood saan u diido, waa kasii daraa, soo maha? Sii daraya. Taas waxaan ka wadaa waa haddii qof hidaayo Ilaahay siiye gooni. Haddii macnaa labadu aysan wada tukan jirin, haddii aadi tukan jirto isaga aad tukan jirin, see u aroosta eedana, si isku mehersateen, waa macno kaloo meesha soo geli karaa. Marka axkaam dheer baa ka ratibmaysa meesha, axkaam dheer ayaa ka ratibmaysa. Marka haddii si qaas ah inta aad noo soo wacdo, waa iska fiicnaan lahayd, waa la xalin lahaa. Maxaase talo ku siinaa hadda? Waxaan talo ku siinayaa ogeysii horta waalidka, ogeysii culimo kale agtaada joogta. Intaas hadday wax ka qaban waayaan oo weli sidiisii uu yahay, taarikusalaadnimadiina ay tahay, oo inta lala hadlay si kasta wax loogu sheegay, niman tukanayn lama ag joogi karo, waa runta, waad isaga dhaysaa markaas. Taasi waa mid. Xataa waxaa laga codsan karaa talaaq, furitaan. Laakiin marka hore yaysan arrinta kugu noqon arrin adiga qaas kugu ahee. Hooyadaa u sheeg hadday joogto, hooyadiis u sheeg, aabbaha u sheeg, aabihiis u sheeg hadday joogaan. Laba culimo saddex ka mid oo meesha aa wada joogtiin joogaanna u sheeg ayagana. Waa tallaabada ugu horeysa. Haddii lala hadlo uu fiicnaadana, anuu fiicnaan baan rabnay oo gurigeena hanii dhisnaada insha Allahu tacaala. Hadduu diidana, wain cudtum cudna, saasay markaa noqonaysaa arrinta. Marka taladaasaan ku siinaya marka hore insha Allah. Ilahina ha soo hanuuniyo intaan tukanay taariku salaad ah dhammaan, Ilahi ha soo hanuuniyo insha Allah. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik sheekhna alfaadil. Saa-isha ku xigta waxay leedahay: asalaamu calaykum sheekh, su-aashaydu waxay tahay, waa maxay xukunka dhiigaga la isku shubo, dhiigga uu qofka u shubayo? Mathalan dad gaalo ah baa waxaa soo gaaray dhibaato, dad muslimiin ah miyay dhiig u shubayaan? Dhiiggaase gaalka loo shubay miyaa? Waayo gaal Ilaahay ku caasiyey, berina laga yaabo inuu muslimiinta dhibo, in la badbaadiyo ma waajib ba? Bay leedahay. Fadal sheekhana.
Gaal kala mar aan la badbaadin karin waa markuu xarbi yahay. Hadduusan xarbi ahayn, markaas seef uusan u haysan muslimiinta, dib kuma sugna. Ey baa biyo la siiyey, ajir baad ku leedihin buu dhahay nebiga. Ma baahimtaa ijaah ajir nagu siinaa? Wax kastoo beer qoyan leh buu yidhi, ajir baad ku leedihiin. Waxaan la siiyey biyo iyo waxa waaye adduunkuna wax weyn maba ahanba. Dhiigga idinka laftiina waa idin siiyaan dadka muslimiinta meesha jooga, ama meelahoodaba ha u badnaadaanee, waa la siiyaa, waa loo shubaa, waa idinku tabarucaan waxyaabo fara badan. Naxariis aan marka la fiiriyana in annagu ugu horeyno min baabi awla way fiican tahay. Hadduu xarbi yahay waa gooni, kuma jiro. Wixii aan ahayn oo ka baxsan, caruur waayo, dumar waayo, waxa waaye ii sheeg, qofaan dagaal muslimiinta kula jirin, kaasoo kale wixii adduunka ah Ilaahay ma diidin. Wixii adduunka ku saabsan mashaakil kuma sugna. Maxaana loo diiday ayaga? Mawadda bitaana in laga samaysto. Amaa naxariis haddii la dhaho, inaan annaga uga naxariis badnaano, akhlaaq haddii la dhaho, inay muslimiinta uga akhlaaq badnaadaan, uga sarreeyaan, shay muhiim ah waay oo loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik sheekh alfaadil, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Sheekh, su-aasha ku xigta waxay leedahay: asalaamu calaykum walaal sheekha, waxaad ii weydiisaa masjidka marka aan tukanayo salaada sunnada ama salaada waajibka ah, waajib miyaa inaan ku tukanin booskii aan ku tukaday? Waxaan ula jeedaa sida caadiga ah salaada marka la tukado oo laga baxo salaada sunnada oo kale, waxaan arkaa walaalaha qaar dhahayo ii bedel booska aan ku tukade, haddii aysan macquul ahayn xitaa oo ah meesha ciriiri. Waxaan fahmi waayey in ay tahay waajib ama sunne booska la kala bedelanayo. Fadal sheekhana, su-aashiisa waa intaas walaalkaas.
Aaday u fiican tahay meesha aa waajibka ku tukatid inaadan sunno ku tukanin. Laba buu rasuulku tilmaamay sal alla alayh wasalam: qofka hadduu salaad ka baxo, yuusan meeshaa ku tukanin ilaa uu ka hadlo ama uu ka guuro. Taasaa keenaysa qofka geeskaaga jooga inta soo mar inaad dhahdo, aad dhankiisa aamirtid.
Xikmadooyin badan baa ku jira. Meesha waajibka aad ku tukatay iyo meesha sunnada aad ku tukatay hadday laba meel noqdaan, laba meel baa kuu markhaati kacaysa. Laakiin hal meel haddaad ku wada tukato, hal meelaa kuu markhaati kacaysa. Marka xikmado badan baa ku jira. Waajib ma aha, laakiin way fiican tahay. Rasuulkuna wuu tilmaamay sal alla alayh wasalam, haddii qofku meel uu ku tukado salaad waajib ah, yuusan sunno ku tukanin ilaa inaad la hadasho dad oo aad hadasho. Teeda kale waxaa la diidaa assalaamu calaykum, asalamu calaykum aad tiri, isla markaa haddana waa istaagto, sunnadu istaagtay, taasaa la diidayaa. Waa in tafsiil u dhaxeeyaa, adoo meeshii ka tagoo meel kale aaday ha noqoto ama adoo hadlay ha noqoto, labadaa mid baa loo baahanya insha Allah. Nacam.
Baaraka allahu fiik sheekhan faadil, Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ku saaro. Su-aasha ku xigta walaasha waxay leedahay: asalaamu calaykum sheekh, su-aashaydu waxay tahay naag gaalo ah oo aan darisnahay ayaana dhibtay muddo 4 sano ah. Dhibaato badan kadib wayna dacweysay, kuwa dadka heshiisiiya baana heshiisiiyey. Haddana dhibkii meesheeda ad ka sii bilowday. Haddana waxay leedahay halana heshiisiiyo. Haddana reerkana annagana waan diidnay. Marka deriskana xaq bay isku leeyihiin. Marka inaga dembi managa soo gaarayo, managa soo gaarayaa qoyskaas maadaas aan goysmadaas aan goynay xiriirkeeda? Jazaaka allahu khayran sheekhuna, noo soo ducey in Alla naga qabto shartooda gaalada. Bay intaas bay tiri walaasha. Fadal sheekhana.
Haa, dembi waa soo gaarayaa. Saa sheegtaba deriska xaquu leeyahay, xataa hadduu kaafir yahay. Xaqiisana waxaa ka mid a hadduu ku dhibo xataa in loo sabro. Haddii heshiiskii diiday, inaad diidid ma aha. Weliba adigaa la rabay intaan heshiis uu keenin inaad adig keentid, kadibna wanaaggii wixii markuu arko kabacdina asaga uu wanaagsanaada insha allahu tacaala. Waxaa ku badbaadi kartaa adoo ka guura meesha. Derisnimadii waa goynaysaa iyada dhanba. Ilan deris hadduu xumaado dhibkeeday leedahay. Saddexda ugu xun adduunka waxaa la yidhaahdaa waa imra'a aan wanaagsanayn, waa deris aan wanaagsanayn, waa gaadiid ama markab aan wanaagsanayn. Saddexna waa sacaado, waa deris wanaagsan, waa mar'a saalixad ah, waa markab wanaagsan. Meelaha qaarkood waxay leeyihin guri waasic ah. Marka deriska si inaad wanaajisid inta kula degan yahay, hadduu ku dhibo inaad u sabirtid ama inaad isaga guurtid meesha oo deris kaloo ka fiican aad raadsatid insha Allah. Nacam.
Sheekh Faadil, su-aasha ku xigta walaasha waxay leedahay: assalaamu calaykum. Qofkiisoo dirsaday ma xasuusto, cafwan. Assalaamu calaykum sheekh, jannada la dejiyey oo haddana laga soo saaray Nebi Aadam calayhi salaam iyo hooyadan Xawaa, jannadaas magaceed? Waxaan maqlay magacyo kala duwan, mid sax ahna ma hayo ilaa iyo hadda. Ilaahay khayr ha idin siiyey adigii sheekhaba, bal ii weydii magaca jannadaas. Ii gudbi buu leeyahay walaalka, ii gudbi walaal su-aashaas. Maqashay, fadal sheekhana.
Janna haddii lagu dhahay waa janno, way dhammaatay. Magaceeda iyo say u tiilay iyo albaabka gaduud muu ahaa iyo cagaar muu ahaa albaabkeeda iyo marka taasoo dhan waxaa waaye mana la caddaynin, mana la sheegin, muhiimna ma aha. Matal hadda Ilaahu geed bay cuneen baa layidhi Aadam iyo Xaawo, walaa taqraba haadihi shajara, geeddaas ha taabanina. Waa geed jannada ku yaala. Haddii Ilaahay geed uu yidhi, geed unba u haysanaynaa. Geedkaas magaciisa haddaad aad ka waran, raqay miya, tufaax miya, xalda miya? Dad baa isku kalifa oo waxyaaba ku sheeg sheega, laakiin kulli israa'iiliyaad bay noqonayaan. Waid qulna dquluu waid qulnaa ama waqti xusbuu dhahay subxaana watacaala aan ku niri Aadam uskun anta wa zawjuka aljanna, jannada dega, jannada gala buu dhahay Ilahi subxaana watacaala. Marka intaas nooga filan jannadee ahayd, bacdama qur-aanku uusan sheegin, xadiiskana uusan sheegin. Qaar waxay qabaan xataa jannada maba ahee meel beer ahaa la geeyey. Ilaan janna beer baa lagu fasiraa, waa lagu soo imtixaamayey. Qaar saas dhahayaa jira.
Marka bacdama saas ay tahay, Qur'aanka nakfi, Qur'aanka markaa nagu filnaanaya. Ilaahi subxaana wa tacaala Aadam Xaawo wuu abuuray. Markii loo abuuray labadooda jannadii baa la dejiyey. Wax kale looma jeedgelinin, ikhtibaar baa loo sameeyey. Ayagu ma loogu talagelinba jannadu inay ku jiraan. Waa Ilaahay marka hore muxuu yidhi? Innii jaacilun fi lardi. Hee, maxaa ku xiga? Innii jaacilun fi lardi khaliifa, khaliifan. Innii jaacilun fi lardi khaliifa. Maxaa loogu talagalay? Arradaa loogu talagalay. Marka meeshaan lagu soo tababarayay, cadowgiisa meeshuu kasoo geli kara shaydaanka lasoo tusahayay, kadibna arladiisa loo soo dejiyey, dhulka loo soo dejiyey. Marka jannada waa iska janna insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik Sheekh Alfaadil, Ilaahay subxana watacaala ku barakeeyo. Walaalkan kale su-aal dheer waaye, wuxuu layidhi: Assalaamu calaykum sheekh, alaab ayaan dukaan ka qaatay oo deyn ah, waxaan ku heshiinay in aan ku bixiyo waqtiga ay ii qabteen. Yacni lacagta alaabtu qaatay deyn buu ku qaatay, deyntaasna waqti ayaa loo qabtay inuu ku baxsho. Marka wuxuu yidhi, haddii aan waqtigaas ku bixinin waxaa dul fuulayo lacagtaas kharashkii aan kaga qaatay maahane qarash kale, saan u fahmay waa ribo. Marka walaalahay ayaa waxay igu dhaheen waaba xaaraan inaad qaadatay, kow ayayba xaaraan tahay ee ka fogow dukaanka, saas ku hadlayaan, xalaal maba ah, mana ku banaana inaad ka qaadato, waa ribo. Marka wuxuu leeyahay su-aasha, marka haddii aan waqtigii la ii qabtay ku bixiyo oo aan ka taxadaro in aysan dulsaar igu noqonin ama wax riba ah ifun, ma ii bannaan tahay shareecada islaamka in aan ka qaato dukaankaas mise ma banaana, waa xaaraan say sheegayaan walaalahay? Fadal sheekhna.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Markay leeyihiin waa xaaraan, waxaa soo geli karta inay xaqiiqo tahay, waa macquul, waayo waxaad gashay caqdi iyo ballan ribo ah, saas yidhaahdaan culimmada. Haddii intaas aad ku keeni weysid waqtigaas, waxaad bixinaysaa lacag ribo ah oo dulsaar ah. Waa saxiixay. Marka adigana macnaheedu waxay tahay, haddaan keeni waayo, ogol iyo diyaar baan u ahay inaan ribada bixiyo. Xataa haddaad dhaqso bixisid oo wixii dhaqso aa ku keentid oon la gaarin waqtigii ribada, intaan la gaarin, haddana maxaad gashay? Waxaad gashay heshiis ribo ah. Saasay marka culimmadu u diidayaan. Waa sida laguu sheegay, taasaana u fiican inuu qofku markaa iska daayo. Haddaad dhahda lacagta waa haya, inuu iska dhiibaya intaan waqtigii lagu talagalay ribada bilaabanaysay maba gaarayey, laakiin waxaad dembi ku leedahay bay leeyihiin. Warqadda waxaa ku qoran heshiis. Heshiisku wuxuu yahay 14-ka bisha February haddaad dhiibi weysid, ribo ayaa ku saarmaysa, raalli ma ku tahay? Haa, waa ku ahay. Meeshaasaa marka ciladu ka gaarsiisan tahay. Marka xataa markaad dhiibtid waqtigii oon la gaarin, ribo ma gaarsiisanid, waxaaga nadiifa kuu noqdaano, laakiin waxaa wax kaa soo gaari karaa ballantii aad gashay ribada ah insha Allah. Marka in layska dhaafi kara, in layska wada dhaafo aaday u fiican tahay insha Allah. Nacam.
Baaraka Allahu fiik sheekh Alfaadil, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Saa-isha ku xigta waxay leedahay walaasha: Assalaamu calaykum walaal, waxaad sheekhay weydiisaa, marka ay ka qubaysanayso gabadha waxaa waajibiya qubayska gabadha ama qofka dumarka ahi ayadoo tinta madaxeeda kuus u xiran yahay, ma inay furtaa mase ma furayso tinta kuusan? Fadal sheekhna.
Hadduu u daban yahay malaa la yiraahdaa. Gabadhii rasuulka u timid waxay tiri, waxaana imraa adkaysatay tidaca madaxeeda, ma u furaa xilliga janaabada? Mayuu dhahay nabiga sala allahu alayh wasalam. Waxaa kaaga filan saddex qaadasho inaad markaa qaadato ood ku shubato. Marka wax dhibaata ma laha biidni illaah. Dood dheeraa ku jirta biyaha madax inuu gaaro biyaha, timuhu inay yihiin timo jilcan oo biyihii gudbaynaya, waxaasoo dhan wax sheega ma laha, laakiin rasuulku saasuu markaa tilmaamay. Marka dhibkuma sugna, haddii ay furfurato ay toos u daahirsatana way samayn kartaa, haddii biyaha ay ku kor shubtana way samayn kartaa, labadaba waa u sax. Nacam.
Baaraka Allahu fiik sheekh Alfaadil. Cafwan, iga xirnaa.
Allah mustacaan. Koleyba timaha haddii la xirin markii lagu qubay ma furaayo hadhowtina mase ma la furaayo? Marka waa kala garawaya ani xataa. Sheekh Mufaadil, su-aasha ku xigta: assalaamu calaykum sheekh, waxaa ii weydiisaa marka la sujuudayo inaan wejiga banneeya ma waajib baa meesha aan dhulka dhigayo? Beelada walaashan, wejiga inaan baneeyo ma waajib baa meesha aan dhulka dhigayo? Fadal sheekhana.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Haa, waajib waaye. Gabadha muslimadda markay tukanayso waa in wejigu uu fiidnaado, labada gacmoodna ay fiidnaadaan inta dhulka la dhigayo. Haddii ayadoo daboolan wax ciladna aysan jirin ay ku tukataa la yidhaahdaa, salaadeedu ma jirtaba. Marka waa qasab in wejiga la furo iyo in la furo kafaynka inta dhulka markaa dhigdhigmaysa insha Allah. Nacam.
Baarak allahu fiik sheekh Mufaadil, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Sheekh, su-aashan labadii su-aal ugu dambeysay aan ku jirnaa. Su-aashan waxay leedahay: asalaamu calaykum sheekh, waxaan jeclahay inaan tukado salaada duhur sunnayaasha ka horeeya, mararka qaar ayaa anoona tukan la iga hor aqiimaa salaada. Marka waxay leedahay walaashan, ma bannaan tahay inaan tukado salaada duhur ayadoo lagu jiro sunnayaashii ka horeeyey? Yacni sunnayaashii baan bilaabaya inaan tukado salaadii duhur oo lagu jiro, mise faralka un baan tukanayaa haddii la iga hor aqimo salaada? Fadal sheekhana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofku laba u qaybsamaa. Qofna waa qof gurigiisa ku tukanayo, gurigiisa iska jooga. Matalan dumar waaye, masaajid ma aadin, masaajidkii waa la aqimay, jamaacadii way tukatay duhurkii ama hadday ku jiraan, shaqo ma ku laha ayada. Sunnadaada waa tukan kartaa, kadibna waajibka waa tukan kartaa. Amaa qofka loo diidayo iyadoo salaad waajiba lagu jira inuu sunno tukado oo qofka masaajidka tukanaya jamaacadaasna la tukanaya. Masaajidkaa joogtaa, waxaad dukan jirtay sunnooyinkii duurka ka horeeyey, jameecadaa la aqimay hortaa gashay, tartiib geesaan tegaa, sunnadeedan soo tukanaa, jameecadaa u imaana, qalad waaye, mamnuuc waaye qofka inuu saa sameeyo. Laakiin qofkan shaqo ku lahayn jameecadaas oo gurigiisa ku tukanayo, khaasatan qof dumar yahay ama qof xanuunsano masaajidka aan aadaynin, lagana horgalo duhurka, tartiibkiisa uu tukanaya. Saas waxaa lamid ah waxaa hurdadii kasoo kacday iyadoo salaadii laga baxay ama lagu jiro, gurigaa ku tukanaysaa, qof dumaraa tahay, sunnadaada subax waa tukan kartaa, kabacdi salaada subaxaa tartiib u tukanaysaa. Saas marka qofku wuu samayn karaa. Waayo qofka masaajidka ku tukanaya, jamiicada ku tukanaya, ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaado, asaga looma ogola mar haddii salaada la aqimo xataa in salaad sunna uu tukado. Nebigaa masaajidka soo galay waqti ay subax tahay, salaad subax, waana la aqimay. Kadib baa wuxuu arkay nebiga laba nin oo laba rakacadood oo subaxa tukanaya. Subaxii waana la aqimayo. Markuu labadii rakacadood tukaday kadibaa wuxuu aaday salaadii subaxuu tugtay. Rasuulku markuu salaada dhamay wuxuu yidhi: asubxu arbacan, subaxii ma afar noqday? Asubxu arbacan, subaxii ma afar noqday? Asubxu arbacan, saddex mar ugu soo celiyey. Macnaa laba rakacadood markii la aqimayna sunnuu tugtay, labana wuxuu tugtay salaadii subax, afaray noqotay. Mar haddii la aqimo salaad, salaadii la aqimay ma ahee, salaad kaloo la tukan kara ma leh qofka haddii daadka uu ku tukanayo. Ama qofkii dumaroo ka baxsan dhib male, asaga waa tukan karaa sunnadiisa hore iyo tan dambe labadaba. Nacam.
Sheekha, waxay tiri walaasha, cunugeeda oo yar baa wuxuu ku riyooday, wuxuu dhahaa waxaan ku riyooday nebiga sal allahu alay wasalam xalayto, marka ma la rumaysan karaa bay tirahday, oo markuu i dhaho nebiga baan xalay ku riyooday maadaama uu 5 jir yahay. Fadal sheekhana.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Nabiga sal allau alayh wasalam sa hadda tilmaanay, qofkii arka nebiguu arkay shan jirka way dhici kartaa inuu arko. Waa la wacaa, yaa aragtay Nebi Maxamed? Suu u yaalaa leedha ade, suu u yaalaa. Xataa qofka weyn waa la weydiinaa. Nebiga arka keliya ma soconayso. Nin gaabanoo butacahoo lugta ka qaloocanoo koofi jeexjeexan watuu yiri, naga tagaa leeh, bilowyo ma arkine. Saasadaa nin oo caddaan u badan, laakiin midabka mushamarkaa watan, macnaa caddaan iyo madow isku jira, laakiin dhanka caddaanka u badan, nin dheeroo ba'in aan ahayn, gaabni gaab u dhaaban aan ahayn, timihiisa bisbis aysan ahayn, jila aad u badan aysan ahayn, Adeeg adagna aysan markaa ahayn. Inta saas iyo saaska ah, sida xadiidka uu u sheegay, hadduu canug yariiskaa u sheego, wuu arkay nebiga sal alla alay wasalam. Marka mar walba waxay ku xirantahay qofka in la iska imtixaamo. Waxaa la yidhahdaa marka gobol ka mid ah ayaa qofka intuu dhahay nebiga arkay, asagana aan ahayn. Marka leeya shaytaanku ma iska soo dhigi karo, ma aha markaa asaga ma aha, ama asagayoo naafa ah, nebigoo gacanta ka go-an, waciyaadu billaah, lugta si kale ka ah, waxbaad aragtay. Labay dhahaan culimada, haddii saas ay noqoto, ila nebigu sidaa maaha sifeedkiis marka la fiiriyo, qofkana waxaa la leeyahay cibaadada waa nusqaansantah. Nebiga sal allau alayh wasalam waad arki lahayd, laakiin nusqaan cibaadada kugu jirto. Marka asaga waa inuu cibaadadiisa ku noqdaa. Marka ka yar imtixaama insha allahu tacaala, sida xadiisku u sheegay hadduu u sheegana waaba xaqoo ilaahay baa tusay, hadduu u sheegi waayana isagana ma aha sal allahu alayh wasalam nebiga sax.
Walaasha waxay tiri: asalaamu calaykum akhi, sheekha ii weydii, hooyada uurka leh markay weyse qaadanayso cirbaha ma gaarto? Xadiiskana waxaan ka faa'iideynaa qofkaan dhaqin naar baa u sugnaatay. Marka hooyadaas maxay samayn kartaa maadaama aysan awoodin inay dhaqdo cirbaha, bay tiri. Marka su-aasha sidaas igu soo qortay Sheekh Alfaadil, haddaa i maqlaysa fadal sheekhna.
Hooyo uur leh keligeed ma aha, dad badan oon gaari karin. Waa run, hooyada haddaysan uur way adag tahay marka si cirbaha ku gaarto. Dad kaloo xanuun ama jiro kale ah ama dhabarka xanuunayon uur lahayn gaari karinna way jiraan. Ayaga waxaa lagu ixtimaalayaa fattaqu llaha mastatactum, haddaan wax idin amrana intaad ka kali kartaan kala imaadoo dhahay nebiga, haddaan wax idinka reebana dhammaan ka wada taga. Waa kow. Laakiin dadaal baa la muujiyaa, dadaal ayaa la muujiyaa. Weylun lilcaqaabi min annaar, waa cirbaan si fiican loo dhaqin. Gacanta haddaysan ku gaari karin maxay samayn kartaa? Waxay samayn kartaa haddii ilmaheeda meesha ay joogaan way u dhaqi karaan, loo dhaqi karaa, waa loo rugayaa, biyahay ku shubaysaa ama waa loogu shubayaa inta hore markay kasoo weys qaadato. Axkaamtay noogu imaan doontaa in qofka weys qaadanaya la saacido, lala dhaqmo, lala dhaqo iyo wixii markaa lamid ah. Taasi waa mid. Midda kale waxaa kaloo la samayn karaa labada lugood laftigooda cirbaha waa laisku kaalmayn karaa. Intii gacan gaari kartaa la gaarsiinayaa, inta kale biyaa lagu shubayaa, ciribtaani saas ugu dhaqaysaa xoog. Ta kale haddana taana waa la samayn karaa. Meeshay tabar ku dhigto yaa ilaahina amray inaan diinta ku samayno. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa hee wuscahaa. Wabilahi.
Baaraka allahu fiik sheekh alfaadil. Walaasha kale su-aasheeda waxay ku saabsan tahay xadiidkii xalayto, xadiidka 49aad. Walaasha waxay tiraahday: walaal sheekha noo weydii, nabiga markay u yimaadeen qoladii waxay ka weydiiyeen weelasha wax lagu cuno, weelasha wax lagu cabo xaggeeda, ama waxa uu ka nahiyey aashuunka iyo bocorka. Marka maxay tahay sababta loo reebay waxyaabahan, bay tiri, ma in wax lagu cunaa mise iyagaa wax khaldan u isticmaali jiray? Sheikha ha inoo sharaxa walaal, ilaahay khayr ku siiyo. Fadal sheekhana.
Wafdigii reer Cabdilqays markay rasuulka u yimideen sal allau alayh wasalam, afar waxyaaboodna wuu amray, afarna wuu ka reebay. Waa markii ay weydiiyeen cala alashriba, wiilash wax lagu cabo. Wuxuu ka reebay ashuunka, wuxuu ka reebay bocorka. Ilan bocorka jididiisa markuu waxooga adkaado waxay ka samayn jireen geed qulo la yidhaahdo, inta biyaha lagu shubo dadka musaafiriinta ama dadka beeraha aadaya biyo markaa ku qaata, iyo timirtii kii la dhoobay. Sababta loo diiday waxay tahay khamrigay ku shuban jireen. Marka nimanka ayaga ay la degan yihiin meesha jooga yaa khamriga u isticmaali jiray, si marka aysan u noqonin dad wax ku isticmaal wax ku cabaa khamrada wixii loo isticmaalay, saasaa marka looga nahiyey. Laakiin markii dambe waxyaabo badan heleen, waa tii la yidhi haddaad keyrkeed heshaanna iska dhaafa kay khamrida ku cabeen, haddaad weysaana iska dhaqoo markaa ku cuna. Markii dambe waa loo fasaxay, laakiin markaa hore khamrada markaa ku isticmaali jireen, sababtaasaana keentay in markaa laga nahiyo oo loo diido.
Baaraka allahu fiik sheekhan faadil, ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadkaa ku saaro. Su-aashan baa ugu dambeysa.
Kadibna inoo soo ducey walaalaha dhammaan su-aalihii caawa casharka ku saabsanaa la weydiiyey iyo walaalaha dhammaanba kasoo qayb. Sheekh Mufaadil, walaalkan wuxuu leeyahay: Sheekh, waan ku salaamay. Salaan kadib, waxaan joogaa waddan North America baan joogaa. Shaqada markaan kasoo baxo waxaan soo qaataa highway. Mararka qaar waa jam oo salaada jimcaha ayaa iga tagta waddada aniga oo ku jira. Dembi miyaa, sheekh, buu yiri. Intaas ayuu iisoo qoray. Fadal, sheekhana.
Hadday taas kugu badato, 3 jimco ay kugu gaarto, dembiyay noqonaysaa. Waxaa dhici karta in jaam aada soo gasho, jimcadii adoo kusoo dadaalaya ay kaa tagto, duuraad tukanaysaa jimco labaad. Laakiin saddexda isku tagto, rasuulku wuxuu dhahay kuwaas min alghaafiliin bay ka mid yihiin, qalbiga la daboolay. 3 jimco xiriir qofkii ay ka tagto waa dameer kutubo saaran. Marka qofku waa inuu ku xisaabtamo inta salaada iyo intuu soconayo. Haddaad ogtahay hal saac in aad ku tegaysid masaajidka oo hal saac aad soconaysid iyo meeshaad ka soo baxday, oo halkaas saac ka yar aad ku soo baxdo, dembiga adaa iska leh. Laakiin meel hal saac loo soconayo, hal saac iyo bar ka horaad soo baxday, dhibaato kale iyo jaam kale waxbaa jidka kugu asiibay, waa dadaashay, laakiin wax kaa tan badan uu noqday. Laakiin inuu qofku dadaalo si uusan waxaas ugu dhicinna uu falankeeda galo. Asagoo saas u dadaala hadday ku dhacdo, dembigu waa ka fakanaa. Laakiin meel hal saac loo soconayo haddaa nus saac gaarsii isdhehdid, iska dayacdo meel adoo iska fadhiya, nuskii saacna jidka ay salaada jumcaha kugu dhaafto, dembiga adaa iskale markaa, insha Allah. Nacam. Bismi illahi raxiim. Towfiiqda iyo kheyrka Allah na waafajiyo. Rabbi subxaana wa tacaala wixii wanaagsan Allah na siiyo, wixii aan asiibnayna Ilahay xaggiisay ka ahaatee thawaabteeda iyo ajirkeeda Allah na siiyo. Intii aan qaladnayn nafteeni shaytaan bay ka ahaatay, Ilaahay hanaga saamaxo. Inta xanuunsan Allah ha caafiyo, inta dhibaataysan dhibka Allah ka qaada, inta kurbaysan kurbada Allah ka faydo, cilmiga iyo diinta islaamnimada Ilaahay hanagu sugo. Rabbi subxaana wa tacaala intii kurbaysana kurbada Allah ka qaado, in allaal intii muraad leh muraadkooda kheyr Allah u sakhiro. Ilahi subxaana wa tacaala wixii dhibaataay, wixii sharay, fitanta jirta Allahna dhinac mariyo. Qof walibana kheyrkii wanaaga uu taminayay Ilaahay uu ka taminayay Allah siiyo. Ilahay shar iyo shaytaan Allah naga xijaabo. Wixii kasta oo kheyr oo wanaagsanna Ilaahay hana siiyo, wixii aan xan oo shar iyo dhibaato ahna Ilahi subxaana wa tacaala hanaga badbaadiye. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, wabillahi towfiiq.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.